Nin yidhi waxaan guursaday gabar Marocana, waxay ii dhashuu yidhi hal wiil. Wiilkii meel alle meeluu jira ma aqaan, anna 7000 aan la tago waa layga furtuu yidhi. Wiilasha Soomaaliyeedow, waxaan maanta idinkula talinayaa hablaha Soomaaliyeed ee wax ka horreeya caalamka aanay jirin ee aadana ah, marka koowaad inaynan u gafin. Waxaad taqaan guursaa la yidhi, waxaad taqaanay dhalaane. In maanta la yidhaahdo Marocaan aadayaa, milla dollaraan wataa, masayreyaad noqotay ee Marocaan u socdaa, sharaf maaha. Wiilasha waxaan leeyahay ama dadka social media waxaan leeyahay, eragaas apologize iyo raalligelin ka bixiya. Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas Ali. Waxaan ku talinayaa wiilasha Soomaaliyeedow, gabdhaha walaalihiina ee idin dhalay, ee idinla dhashay, ee idiin dhalay, ee aad dhasheen, karaameeya oo ikraama oo sharafkooda meel ha uga dhicinina gabar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii koowaad 2024-ta, waxaa beryahan ku batay social media hadal aan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed, hadal loogu gafayo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan. Hadalkaasoo ah in la yidhi wiilashii dhallinyarada ahaa waxay aadeen Morocco oo ay u raadsadeen gabdho. Waxaa nasiib darro ah gabadha aad ka cararaysaa, wiilow, wiilashow, gabdhaha aad ka ordaysaan waa idin dhaleen, waa idinla dhasheen ama waa aad dhasheen. Gabdhuhu waa kuwii idin dhalay ood ka timaadeen. War nin walbo hooyadaa dib u fiiriyo, u xisaabtama, qof ka sharaf badan miyaa jira? Gabdhaheenna Soomaali haddaan nahay, wax ka sharaf badan ma jiraan, wax ka qurux badani ma jiraan, wax ka haybad badani ma jiraan. Markaan reality-ga idiin sheego, anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed, anigoo ah Ugaas Cali Xaashi. In loo gafo gabdhihii qaaliga ahaa ee kalarka qaaligaa lahaa ee diinta Islaamka haystay oo diinta haystay oo diinta lahaa oo akhlaaqda wanaagsanaa oo dhaqanka suuban lahaa, in maanta la yidhaahdo Marocaan aadayaa, milla dollaraan wataa, masayreyaad noqotay ee Marocaan u socdaa, sharaf maaha, karaamo maaha, qiimo maaha. Waxaadna ogaan doontaa, waxaad taqaan guursaa la yidhi, waxaad taqaanay dhalaane. Marna waxaa la yidhi wixii hoostaada aad dhigtaa hortaada ku dhaqaaqa. Wiilasha Soomaaliyeedow, waxaan maanta idinkula talinayaa hablaha Soomaaliyeed ee wax ka horreeya caalamka aanay jirin ee aadana ah, marka koowaad inaynan u gafin. Marka labaad, horay iyagaa xaqin kule haddaad guursanaysaan. Aabbihiin, awowgiin, ab iyo isirkiin, adinku xageed ka timaadeen? Ma Marokad ka timaadeen mase gabar Soomaaliyeed idin dhashay, aabba Soomaaliyeed? Waa aabba Soomaaliyeed idin dhalay, hooyo Soomaaliyeedna waa idin dhashay. Cisi iyo sharaf Allaha siiyo, sharaf iyo karaamay gabdhuhu leeyihiin. Wiilasha waxaan leeyahay, Ama dadka social media waxaan leeyahay, eragaas apologize iyo raaligelin ka bixiya, ka bixiya.
Wiilasha laftooda waxaa loogu maahmaahaa ama magac looga dhigay Faarax Lugabaasto, halka gabdhaha laga leeyahay Xaliimooyin. Arrintaas ka waran ayagana?
Hadal kaftan ah ama xifaalo ah, Faarax Luga Baasta mahane Faarax Luga Anteeno haddii la yidhaahdo ama Xaliimooyin la yidhaahdo, Xaliimo iyo Faarax waa laba magacoo aada u wanaagsan. Waa la kaftamaa, waa la maaragtay, waa la isdacaayadeeyaa, laakiin in run laga dhigo. Xalay waxaan daawanayay nin yidhi: "Waxaan guursaday gabar Marocana, waxay ii dhashuu," yidhi, "hal wiil. Wiilkii meel alle meeluu jira ma aqaan, anna 7000 aan la tago waa layga furtuu," yidhi. Waxaa warsanayay wariyo jooga America oo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, ayaa warsanayay. Waxaan marka isweydiiyey, war Soomaalidu wiilashii miyay waasheen? War Soomaalidu miyaa waalatay? War yaa idinka gabdha fiican? War yaa idinka wanaagsan? Gabdhihiina yaa ka wanaagsan? Eragaasu erey saxa maaha, waa erey qaldan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka badan waxaan meel kastaba ha joogeen, waxaan leeyahay hadalkaasi idinma qabto, waa gef. Wiilashiinana Ilaahay intaan ahayno waa gafaan, way khaldameen, balse ogaada, ogaada, balag yaan laydiin lulin wiilashow. Maqribaan aad oo Marocaan tegi, gabaraan ka soo guursaday. Gabadha waxay tahay miya tahay? Okay, Muslim ha ahaato, isku dhaqan ma tihiin. Culturea laga hadlayaa meeshaane, isku dhaqan ma tihiin. Gabar Talyaaniga guurso, ilmihii xaggay la aadaysa? Adduunka dadaa leesku dhaafa. Ilmahaadii inay dalkaadii joogaana la rabaa, ilmahaadii inay dalkii wax u taraana la rabaa beritoole. War qoon kalaad biirisay ee dalkan waxba umaad qaban. Waxaan u gartay inay tahay tahriib, dhallinyaro tahriibtay. Arrinkaas ka joogaan leeyahay, wayn kula talinayaa maanta, wayga talo tala waalidiidii tagoogadow ka jabaa. Anigu waalidaan ahay, aabba Soomaaliyeedana. Waray arrinkaas ka jooga, wiilashow, arrinkaas ka jooga.
Ma laga yaabo marka gabdhaha oo Marookaanka la guursanayo inay yihiin kuwo oo dacufa ama la qabsan waayo reer Morocco ama dano kale oo gaara leh?
Ay u badan taha badana galo gaara inay leeyihiin. Waxaa la dhihi karaa meeshaan dhaqankeedu aad ma u fiicno. Realitygan waxaan kuu sheego, Morocco dad islaamuna waa ku jira, dad nooc kalena waa ku jiraa, ma fahamti? Laakiin horta aqoon ma u leedahay meeshaad ka tagtase gabdhaha jooga cidda ka sharaf badan waa ayama? Ma is weydiisay? Ma jirto. Gabdhaha Soomaalida waa dadka ugu horeeya caalamka, ugu carafta badan, ugu akhlaaqda badan, ugu dhaqanka suuban. Cidaan maanta siisanayahuna ma jiro.
Marka gabdhaha iyo wiilasha maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa xaaladda ha la dejiyo, xaaladda ha la dejiyo. Social mediaha waxyaalihii kaftanka ah ayaan laga dhigin wax run, ayaan dadkii laga dhigin, yaan problem bulshadii laga dhex abuurin. Waxaan leeyahay, waray wiilashow, hogaad ku socotaane, magafoo kalaad ku socotaane, war ka jooga. Gabdhahana waxaan leeyahay, qof walbaaba califkiisuu muquufayaa. Adinkuna wiilasha Soomaaliyeed wiilaan ahayn ha guursanina, inkastoo calafku halkiis yahay inaad midkaan kula dhasho dhaqankiisa taqaano, kugu diinta, kugu afkaa, kugu kalarka, adiguna guurso gabaray. Wiilashana waxaan leeyahay, adeer, Marocco wax macnaha kaaga horeeyaa ma jiraane, cagihiina dhulka dhiga, dalkiina iyo dadkiina iyo gabdhihiina walaalihiina usoo laabtan leeyahay.
Marka waa magafayaalaad leedahay.